Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyay wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, halkaasi oo ay doonayaan inay ku beegsadaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee wadadaasi inta badan ku safra. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah beelaha Digil iyo Mirifle oo kasoo horjeestay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa maxay sababta? Xogteena kooban ayaan idinkugu haynaa. Waxaa kaloo daawan doontaan hadduu Eebbe qadaro xeraryaha guud ee qaranka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday hay-adda socdaalka ee dalka, islamarkaasna kashifay arrimo badan oo qarsoona. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe raalli ka ahaado xiisad ka taagan Kismaayo iyo madaxweynayaashii dhowaan halkaa lagu doortay oo ay dhici karto in gacanka hadal ay ku dhex marto magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe raalli ka ahaado waxgaradka Cadaado oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku eedeeyey in uusan ahayn madaxweyne ay dhaqan galaan ballanqaadyadiisa, islamarkaasna dalbaday in doorashada madaxweynaha Galmudug lagu qabto Cadaado, xarunta baarlamaankana loo saldhigo. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaweyne qadaro madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay in uu isgacan saaro madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale iyo madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay siyaasad isdiidan dhowaanahanba dhex maraysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe qadaro. Aanu ku bilownay sida hordhacaba aad ku daawateen. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo dhacdooyin kale halkan sida joogtada aan ugu soo daabacno. Xeer ilaaliyaha qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa idiin u jeediyey hay-adda socdaalka iyo dambi baarista dalka, isagoona shaaca ka qaaday in ajaanib kol hore amarkiisa looga tarxiilay dalka, kuwaasi oo ka mid ahaa madaxda shirkadaha maamusha garoonka Aadan Cadde ee loo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaana Favori. Axmed Cali Daahir ayaa shalay ka qeyb galay shir ku saabsanaa isku xirka howlaha hay-adaha u xil saaran maareynta irdaha laga soo galo dalka ama barxuduudyada oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Yuusuf Axmed ka furay magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in ay wax isdabamarsiin badan uu ka dhex jiro hay-adaha ku shaqada leh xuduudaha dalka, si gaar ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo bixinta baasaboorka dambi baarista. Waxa uu sidoo kale Axmed Cali Daahir sheegay in maalin kasta ay soo galaan kiisas waaweyn oo ay baabi'iyaan laamaha kala duwan hay'adaha socdaalka iyo dambi baarista dalka, isagoona sheegaya in arrinkaasi ay yihiin kuwa salka ku haya musuqmaasuqa. Intii uu hadlayay ayuu soo hadal qaaday laba nin oo uu u kala dhashay dalalka Turkiga iyo Uganda oo iyagoo katiinadaysan uu sheegay in laga tarxiilay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Favori ee maamusho garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu arrinkaasi u saldhigay in ay tahay mid ka fog cadaaladda, islamarkaasna si musuqmaasuqa arrinkaasi lugta ay ugu gashay hay-adaha socdaalka ee dalka. Waxa uu sheegay in agaasimihii hore ee xilligaasi hay-adda socdaalka uu ahaa Cabdulaahi Gaafow uu uga soo dacwooday labadaasi nin oo uu jabiyey xeerka dalka, isagoona sheegay in ay ku dhaqmi waayeen amaro badan oo loo gudbiyey. Waxa ugu baaqay madaxda hay-adda jinsiyadaha ee socdaalka ee dalka in ay arrinkaasi wax ka qabtaan. Waagaag daawadayaal, xogteena kooban ayaa daawanaysaane. Beesha Digil Mirifle oo ah mid ka mid ah afarta beel ee ugu weyn nidaamka awood qeybsiga Soomaaliya 4.5 ayaa ku dhawaaqay go-aan la xiriira doorashada xigta ee dhacaysa 2020 2021. Odayaasha beeshan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Baay ayaa shaaca ka qaaday in ay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, sida marar badanba dowladdu ay shaacisay. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in la sii wado hab awood qaybsiga ee ku salaysan 4.5 ee beelaha. Odayaasha ayaa waxay sidoo kale sheegeen in aysan waxba ka qaban haddii doorasho qof iyo cod ah la qabto, balse la xaqiijinayo in beel kasta oo ka mid ah afarta beel ee Helaysa 61-da xildhibaan ay leedahay baarlamaanka, iyagoona markaasi dalbaday in xuquuqdaasi aan la baalmarsiin oo si cadaalad ah ka hor layskala meel dhigo. Beelaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in mar kale la sameeyo tirakoob rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in beel walba wax ku hesho tiradeeda, balse iyada oo aynan taas dhicin aanan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha ayaa ka digay in sadbursi lagu sameyn karo doorashada la sheegayo in ay tahay qof iyo cod, oo sidoo kale ay sheegeen in la rabo in degmooyin aanan dad badan deganeyn lala simo degmooyin ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Waxay dowladda Nabad iyo Nolol ka dalbadeen in arrinkaasi ay feejignaan dheer ka muujiso, islamarkaasna aysan ku degdegin doorasho iminka laga yagleelo ee qof iyo coda Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, xogtinan kooban ayaa daawanaysaane. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xaflad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa isku gacan qaaday oo xalay dhali ka noqday wixii dhex maray Xaaf iyo Shaakir ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse iminka wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in maleeshiyada Al-Shabaab ay saacadihii ugu dambeeyey soo buux dhaafiyeen wadada isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa halay halkaasi cabsi xoogan ka muujinayay dadka halkaa ku sugan ee dariska la degmada Balcad, gaar ahaan wadada xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Deegaanada Al-Shabaab lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah Caliyaale, Hiilweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana suurtagal ah in ay jiraan wadada xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Al-Shabaab ayaa sanado ka hor jiray wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Hirshabeelle, halkaasi oo ay weeraro iskugu jira qaraxyo, miino iyo kuwo toosaba ay ka geysanayeen. Sabtidii ayaa deegaanka Gololey qaraxyo lagula beegsaday mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, iyadoona inta badan dadkii halkaasi lala beegsaday ay dhinteen oo ay qeyb ka ahaayeen 12 askari iyo wasiir hore oo ka tirsanaa Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa kordhiyey muddooyinkii dambe weerarada ay ka fulinayaan labada Shabeelle, iyadoona halkaasi sidoo kale qudhooda lagu beegsado oo ay la kulmaan howlgallo iyo duqeymo cir iyo dhul ah. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa ay ka mid ahayd wadooyinka ugu nabdoon oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu socod ku maray intii uu xilka hayay. Hase yeeshee markii uu tegay ayaa habacsanaanta iyo waxqabad la'aanta xukuumadda hadda jirta ay u hoggaansantay in ay sabab u noqoto in Shabaab halkaasi ay ku beegsadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wagaag daawadayaal, xogteena kooban Golojoog TV ayaa daawanaysaan. Haddii aan dib ugu laabno magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi xalay ka dhacay xafladda ay gobjoog ka ahayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, xubno kale oo ka tirsan xukuumadda iyo waxgaradka beelaha ku mideysan maamulka Galmudug oo qeyb ka ahaa shirweynaha dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Kulanka xalay ka dhacay Dhuusamareeb waxaa lagu soo gunaanudayay shir muddo ku dhow hal isbuuc ka socday Dhuusamareeb oo looga arrinsanayay sidii dib u heshiisiin dhab ah looga sameyn lahaa maamulkaasi oo loo yegleeli lahaa Galmudug loo dhanyahay. Waxyaabaha shirkaasi ka dhacay waxaa qeyb ka ahaa guud ahaanba waxaa banaanka loo saaray warbaahinta madax bannaan oo madaxweynuhu amar ku bixiyey in aysan kaamarooyinkooda duubin gunaanadka shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Waxaa kaloo isna la baajiyey live-ka sida tooska loogu talagalay warbaahinta qaranka ee shirka dib u heshiisiinta, maadaama laga cabsi qabo in weli ay jirto tuhun tabasho beelaha shirkaasi ku mideysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey, iyadoona ugu dambeyn ay isgacan qaadeen oo xalay dhalay ay ka noqdeen wixii dhacay bilo ka hor ee dhex maray Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Dhuusamareeb maalin cad ka huleelay iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu ku adkaystay ballantii uu kaga baxay Xaaf ee ahayd in ay wada dhammaysan doonaan muddo xileedkooda kasoo bilaabatay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee ay ku midoobeen Galmudug iyo maamulkii Suufa. Waa hagaag daawadayaal, xogteennan kooban ayaad weli daawanaysaan. Iminka Kismaayo, xiisad colaaleed oo cusub ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo u dhaxaysa saddexda madaxweyne ee isku haysta hoggaanka maamulka Jubbaland. Wararka aanu ka helayno magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo madaxweynaha iminka ee sheeganaya inuu yahay hoggaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dhici karto in ay dagaal ku dhex maro gudaha Kismaayo. Abaabulka siyaasiyiintan ayaa yimid kadib markii hadal uu dhowaan warbaahinta u sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ahaa in aanu u dulqaadan doonin in Kismaayo ay ku sugnaadaan rag sheeganaya madaxtinimada Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xidig iyo Seeraar kulan ay ku yeesheen Kismaayo ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in mid kasta uu si gooni ah u samaysto ciidamo difaaca. Seeraar oo markii hore ahaa nin qeyb ka ahaa ciidanka Jubbaland ayaa kordhiyey ciidamada ilaalada u ah. Si la mid ah Cabdirashiid Xidig ayaa isna waxa uu qortay ciidamo badan oo u badan jufada sida gaarka isku xiga. Waxa uu sidoo kale heshiiska qeyb ka ahaa qodobo kale oo ay sheegaya in haddii midkood ay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata weerar kusoo qaadaan ay isu gurmadaan oo ay iscaawiyaan. Xiisadan cusub ayaa imaaneysa iyadoo weli aynan miro dhalin wada hadallo u socday ergo matalaysa Axmed Madoobe iyo Seeraar oo la doonayay in ay Seeraar ku qanciyaan in uu magaalada isaga baxo islamarkaasna uu ka tanaasulo xilka madaxweynaha Jubbaland ee uu sheegtay. Wixii kasoo kordha wararkeena xigaha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan xogaheen. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa xogteennan kooban. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha sida joogtada halkan aan ugu soo daabacno. Intaan ku kulmi doono xogtan xogteeda kale, sidaa iyo nabadgelyo.